Dhulkeenu.
We cannot, Somalia cannot fight with the Soviet Union, or neither the Warsaw Pact. Somalia cannot afford that. That the Soviet will do what they want.
Yaa walaal.
And then consequently,
May, weli ma arkin. Laba mobile baa isticmaalaya. Ayabo, maxaan lahaa? Maxaan lahaa dal, maxaan lahaa dad, maxaan lahaa dunyo, maxaan lahaa dalag, laakiin hadda maxaan faa'iiday? Aan qabyaaladee ma hilib baad karinaysa waqtiga. Ha, hilib yar oodkac xalay samaystay wey. Waa maray. Uu Sayid Cabdille Xasan saaran yahay guriga hooyo agteeda loo maraa. Ciidamada wuxuu ku yaala xerada.
Qur-aanka ayaan ku soo koobay. In Cali Shirana wuxuu keenay 4020 nin. Markii laysu geeyey raggaas waxa weeye 10,866.
Sayid Cabdille Xasan nin geesiya buu ahaa isagu.
600.
Waraayaada buu yidhi, anigu de kudhaadiinan ma garanaye, ama af muslim ama af gaala miduuna ila imaada. Yaa may, wuxuu ahaa ka hor buu ahaa baan malaynaya. Sayid Cabdille Xasan baa horreeyey, sooma asxaabay? Sayid Cabdille Xasan iyo Siyaad Barre yaa horreeyey? Sayid Cabdille Xasan baa horreeyey. 100 sano weeye. 100 sano ka hor wey, waa qarni. Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaa ninka keliya ee wiilkan baa ii sheeg sheegaya. Haye, maxaa ii soo qortay? Duuliye daacad, haa, wadani wey wallaahi. Calanka Soomaaliya u saaran. Waan kuu celinaa follow back, waan kuu celinaa. Ma soo xasuusatay 20 Octoobar? War aniga hooyaday maaragtay subaxdii markay soo kacdo heesantii ii qaadi jirtaan yiri. Waxay iiga sheekeyn jirtay nabadii ku noolayd, wadanku siduu ahaa, dadku siday ahaayeen bay iiga sheekeyn jirtay hooyaday. Waxaan iyadaa igu shubatay, soo ma ogid? Maskaxda iyadaa igu saafkaraysa, qabiil igumay shubin. Hadday qabiil iyo qabyaalad igu shubi lahayd, qabiil iyo qabyaalad baan iila imaan lahaa, soo ma ogid? Ee hooyadayba waxaan igu soo barbaarisay saan weeye, dhulka hooyo saan buu ahaa, dadku saasay isku jeclaayeen, saan bay ahaayeen, nabad saanaan haysanay, Maxamed Siyaad Barre saasuu ahaa, nin fiican buu ahaa. Kolley intay ka aragtay way ka sheegtay iyadu, nin fiican buu ahaa, wadankuna nabad buu ahaabay.
Ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo ahaa madaxweynihii maamulka dalka majarihiisa qabtay.
Maraykan way ka fiicneed bay tiri Muqdisho markay nabadda ahayd.
Ee ay midoobeen.
Maxamed Siyaad Barre uu haystay, Maraykan way ka fiicnayd, wayna ka qurux badnayd, wayna ka dalag fiicnayd, waana waxaanu lahayn bay tiri. Intaasoo wax bay ka sheekeynaysaa hooyada, waxay ka sheekeynaysaa lama soo koobi karo, wallaahi bilaah. Marka iyadaa igu shubatay ani wallaahi subax kasta markay soo kacdo heesantii ii qaadi jirtay. Subax walba markay soo kacdo heesantii ii qaadi jirtay. Towrada dan barakaysan tallaabadii ay qaaday dadweynahan garabkiinaan taaganhay. Waxaas iyadaa i bartay, iyadaan ka bartay, wallaahi bilaah. Iskool.
Mawduuc inaan ka hadlo. Midka ugu horeeya waxa weeyaan
Codkaaga oo kale nin leh keeni waaye. Soomaali waa kuwa qabyaalada ku tartamaye. Yaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi baa li dardaaran buu ka tegey. Wuxuu yidhi baa layidhi, Soomaaliya haddaa aniga i dejisaan waxaad noqon doontaan lo afar gees le buu yidhi. Wayna noqotay. Afar qaaradood baa laga soo kala jeestay: Somaliland, Soomaaliya, Laanlaan, Puntland. Laantuna xaggee u socotaa? Laankii abartaa boose laanka baa ka reebtaa. Laankii samaysateene maxaa tarteen? Qabyaalad baa kusoo kordhiseen dalka. Dadka dhulkiina joogana waa gumaysataan idinka mooyaane, ma rabtaan inuu qof kala noolaado. Wallaahi bilaah, qabiilada yaryar maba hadli karaan. Laakiin Maxamed Siyaad Barre saas ma ahayn. Rag buu ahaa, geesi buu ahaa, haliyey buu ahaa, wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray Soomaali waa isku mid, qabiilkaan iska dayna, qabiilka yagu waa shaqo, qabiilka yagu waa horumar, qabiilka yagu waa sidan buu dhihi jiray. Idinka laakiin dadka meesha kusoo xaraysataan waa gumaysataan, dhulkiina gumaysigaa ka jira.
Wallaahi bilaah. Qof aan dowladooda ahayn ma hadli karo, waxna ma samaysan karo. Maamul goboleed waxaasaa ku nacan. Maamul goboleed ma taageerayaan, ma jeceli. Maamul goboleed ma rabe. Calanka Puntland baan u jeegaa. Anuu calanka Puntland ma haysto, mana u socdo, laakiin calanka Soomaaliya xusaya aniga. Berigii beri ahayd, hadda ma hayaa.
Uu ku tallaabsaday horumar.
Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyne cadaalada inuu noo keeno oo dalka.
Dagaalkii socday 1977
Okay, waa kanaa boqorka codka.
Ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxdaasi waxaa ka mid
Ninkan maxaa lagu soo xushay mataqa? Codkiisa bes baa lagu soo xushay. Hooyada waxay tiri subaxdii markuu soo galo Cawke dhegtaa u dhigi jiray bay tiri, waa dhegeysan jiray codkiisa keliya bay tiri, si uu u sheegay. Ilaahay haybad u siiyo.
Saraakiila isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la odhan jiray.
Ilaahay u naxariisto. Isaguna nin qaran buu ahaa Cawke. Fiiriyaa, isagoo qabiilaysta arag xaguu ka dhashay mataqaan? Hargeysa inuu ka dhashaan umalaynaya, laakiin nin qaran buu ahaa. Qof kasta oo qaran ah qabiilkiisu ma sheegan karaan, ma dhihi karaan annagu naga dhashay, laakiin nin qaran buu ahaa ninkaas Cawke, nin qaran buu ahaa. Ilaahay u naxariistee. Maxamed Siyaad Barre nin qaran buu ahaa. Niman badan oo jira oo hadalku halkan kusoo koobi karin oo niman qaran ahaa, dalkii dadkaba usoo halgamay baa ku jira. Laakiin hadday sheegtaan ay dhahaan "Annaga ah Hargeysa inuu ka dhashaan umalaynaya Cawke, soo maaha? Reer Hargeysa inuu yahay uma hay cun cun kil. Maxaa iigu sheegi weysay inuu dugsigu kulul yahay? Naagtii tiri oo kale himaalaadii naa ka faafee kor saar. Midna waxay tiri naa kari mayne, naa sugi mayne keen. Nin qabiil maaha.
Maxamed Cali Samatar oo isagu ah ninka Soomaaliyeed ee darajo ciidan halka ugu sarraysa ka gaaray, oo aan shaki ku jirin in filano in dad badan oo na dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dheg taagayaan waxa uu odhan doono Jenaraal Samatar.
Waa u jeeda haddaaba ku gubtay. Stop. Stop.
Haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco wax ka foolxun ma jira. Guryaha la dhacaya, maryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda kahor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa ka sii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto.